Markaad dhamaysata kadib wixii duca ah, ducooyinka jira taad ugu jeceshahay ku ducaysa. Marka saasaa laga wada. Waliyatakhayar, ha door qaato oo ha doorto, axadukum midkiin, min adducaai, ducada xaggeeda ha ka doorto, acjabahu, ka loogu cajab badan yahay, ilayhi xaggiisa. Ducada ta loogu cajab badan yahay, ta loogu kalgacayl badan yahay macnaha ee uu ugu jecel yahay marka ha doorto. Tol kolba mid bay noqon kartaa, ila kolba xanuunkaagu meel wey, sooma? Kolba dhibaatada ku haysateed Ilaahay u gudbisan rabtaay kolba meel wey. Marka kolba tii adiga aada jeceshahay soo qaado wey. Adkaar fara badan baana soo aroortay nabiga ka sugan sal lay slam, kolba kuwaasi soo arooray midunka qabsa wey macna. Oo falyadcu llaha, alla ha baryo, caza wajalla, bihi, ducadaa ha ku baryo, ducadaa markaa Ilahay ha ku baryo subxana wa tacaala. Nasaa-i, Axmed iyo Tabaraani baa soo saaray fi lkabiir bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay sheekh, xadiidka daahirkiisa waxaa laga qaadanaya tashahud kasta, ama ka hore ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, ducadu inay mashruuc tahay. Atixiyaadka kadib in la ducaystaa inay mashruuc tahay, sidaana Ibni Xasmi baa ku tegay buu leeyahay. Maxaa yeelay muxuu yihi xadiidka? Idaa qacadtum fii kulli rakcatayni, soo ma? Labadii ragcadoodee kasta markaad fadhiisataan, waxaa soo gelaya labadii ragcadoodee salaaduba ku dhammaanaysa hadday tahay, sida salaada subax iyo salaada jumcada iyo kuwa lamidka. Labadii ragcadoodee labada hore hadday yihiinna way dhici karaan, oo salaadii rubaaciyada ama thulaatiyada labadeedii ragcadood hore markaad tukataan, atixiyaadkii hore markaa sooma imaanay, waa soo gelaya daahirka. Marka saasaa ka muuqata macnaha. Attaxiyaatu ha yidhaahdo, maxaa ka dambeeya? Waliyatakhayar, marka ha ducaysto, ha doo qaato ducadii. Marka atixiyaadka horena in lagu ducaysan kara, ka dambana lagu ducaysan karayo, saasuu sheekhu dooranayaa. Xadiidka daahirkiisana ka muuqata buu leeyahay. Alimaam Ibnu Xasmi caleyh raxmatullahi baana doortay buu leeyahay. Ayib, oo ku tegey. Wa fii lafdin waxay ahayd: quluu, waxaad dhahdaan, fii kulli jalsatin, fadhi kasta dhexdiisa waxaad dhahdaan, attaxiyaatu dhaha oo akriya wey macana, ataxiyaadka akriya. Nasaa-i baa soo saaray bisanadin saxiix. Wa amara, nabigu wuu amray, bihi ataxiyaat, almusii'a, ninkii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey ayuu amray aydan ku noqonay, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay, aanifan, mar dhow, mar dhow baynu soo marnay. Macnaha waxa weeyaan xadiidu musii'i salaatihi waa inagii soo marnay, riwaayaadkiisinu soo marnay qaar ka midana wuxuu ahaa nebigu inuu ataxiyaadka u fadhiisan jiray, saas macnaha. Macnaha waa riwaayadan kusoo marnay, atashahud alawal, jalsatu tashahud ama jalsatu tashahud, faida jalasta fi wasati salaati fatma'in waftarish fakidaka alyusra uma tashahad. Baynu soo marnay, sooma? Dabcadayda dadka haysta 157 wey, 157 safxadaasaan kusoo marnay. Ayib. Wa kaana nabigu waxaa sal lay waslam yucallimuhum mid bara saxaabada wuxuu bari jiray atashahuda, ataxiyaadka ayuu bari jiray, kamaa sida yucallimuhum uu baro assuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid. Yani ahmiyadiisaad ka garanaysa, suurad qur'aana sida saxaabada uu u baro ayuu nebigu ataxiyaadkana u bari jiray. Dadaal baa lagu bixi jiray dadka inay ataxiyaadka xifdiyaan macnaha, saas weeyaan. Ayib, xadiiskaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sida qur-aanka laysu baroo kale in laysu bari jiray ataxiyaadka, xadiidkeeda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saas wey. Marka meelaha dadka inta badan ay ku khaldamaan bay ka mid, maxaa yeelay alfaada atixiyaadka qaabka loo akrinayo dadka in badan bay ka khaldantay, in badan baa iska jajabinahayo intay iska bowsadeen, malaha aan looba marininba iska bowsaday oo marka iska jajabinaya. Marka in yani waxa wey sidaa saxaabada nabiga u bari jiray oo kale in laysu baraa loo baahan yahay. Wasunnatu, sunnadu waxa weeye ikhfaauhu, atixiyaadka qarintiisa wey. Maxaa laga wadaa? In hoos loo akriyo. Abu Daawuud iyo Xaakim baa wariye, wuu saxiixiyey, Dahabina uu ku waafaqay. Sunnadu waxa weye iyo dariiqadii Nebi Maxamed, atixiyaadka marka la akrinayo inaan kor loo akriyin ee hoos loo akriyo, la qariyo. Ikhfaauhu, qarintiiso ruuxu inuu hoos u akristo macnaha. Siyaqu tashahudi, ataxiyaadka siiqooyinkiisa. Siiqada waxaa la yidhahdaa waa qaabka, noocyada, imise nooc baa loo ataxiyaadsan karaa. Siyaqu tashahudi, ataxiyaadka noocyadiisa kala gedisan ama siiqooyinkiisa. Wa callamahum, nabigu waa baray sal lay slam, anwaacan, noocyo ayuu baray oo min siyaqi tashahudi, ataxiyaadka siiqooyinkiisa, yani qaababka loo atixiyaadsado noocyo badan oo ka mid ah buu nabigu saxaabada baray sal lay wasalam. Wuxuu sheekhu keenayaa ilaa lix nooc buu keenaya. Lixdaa nooc mid alla midkaa doonto ayaad ku atixiyaadsani, kaad ku atixiyaadsataba waa sax. Waa sida ducaa listiftaaxi oo kaleeto aan soo marray o kale. Yani khilaafkani waa khilaafu tanawuc midka la yidhaha. Kan haddaad qaadato waa sax, kan haddaad qaadato waa sax, kan haddaad qaadatona waa sax. Maxaa yeelay kullu haabitun can nabi sal lay slam, alkullu haabitun can rasuuli llahi sal lay wasalam, saas weyaan.
Tashahud ibni Mascuudin ka koobaadi waxa weeye Cabdullahi bni Mascuud atixiyaadkiisa. Qaala wuxuu yidhi: callamanii waxaa i baray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu i baray atashahuda, ataxiyaadkii buu i baray. Wa kafii walxaal kafii aniga gacantayduna bayna kafayhi labadiisa gacmood ay u dhaxayso. Sabab macnaha waxa weeyaan sida laysu salaamoo kaleeto, ruux markuu gacanta kuu dhiibo adiguna labada gacmoodba aad u dhiibto, soo macnaha waxa weya labadiisii gacmood gacantii labadaada gacmood soo gacantiisa uma dhaxayso, saas way macnaha. Wa kafii bayna kafayhi. Wadaadada macnaha waxa weya maaratay guurinahaya gabdhaha Soomaaliya say sameeyaan, saasuu qoonay. Mashruuc maaha guurka agtiisa, mashruuc maaha ruuxa in gacanta la jiidjiido marka gabadh loo guurinahayo, waa bidco. Laakiin tusaalahaan mana soo qaadana macnaha gacanta iyo gacanta ii geliya, saas unbaa laga wadaa macnaha. Wa kafii iyadu walxaal kafii bayna kafayhi, nabiga labadiisa gacmood uu ku dhex jiro, labadiisa kaf iyadoo kafkaygu uu ku dhex jiro ayaa nabigu atixiyaadka i baray. Kamaa yucallimunii siduu ii baro oo kale, kamaa yucallimunii siduu ii baro oo kaleeta asuurata oo min alqur'aani ka mid, siduu ii barayey suurad qur-aanka ka mida, sidaasoo kale atixiyaadka nabiga uu ii baray sal alay wasalam. Ayib, waxay ku timid atixiyaadka markii hore saxaabadu intaan nabiga sal lay waslam aan uusan nabigu barin sal lay waslam, waxay dhihi jireen yani attaxiyaatu cala fulanin, assalaamu cala fulanin, assalaamu cala, waxday akrin jireen. Markaasaa nabigu sal lay waslam atixiyaadku baray. Marka atixiyaadka sidanu nabigu u baray sal lay waslam, 60 siiqaba nabigaa baray sal lay waslam. Atixiyaadka marka ugu xoog badan xagga sanad ahaan waa kan Cabdullahi bin Mascuud, maxaa yeelay sheekeynkaa isku waafaqay, Bukhari Muslim baa soo saartay. Ayib, attaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat llahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, fainahu ida qaala dalika asaaba kula cabdin saalixin fi samai walard. Intaasi atixiyaadkii ma aha, intaasi atixiyaadki ma jirto. Ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, atixiyaadkii Cabdullahi bin Mascuud nabigu uu baray wakaa. Attaxiyaatu macnaheedu waxa weeye, attaxiyaatu sheekhu siduu ku fasiray, alfaada kutusaysa salaamta iyo mulkiga iyo jiritaanka ilahay baa iska leh, saasay noqonaysa macnaha. Ama waxaad tidhaahdaa in laga fayoobaado ceeb iyo dhimanaansho, jiritaan aan dhammaansho lahayn, weynan kulligeed ilahay baa iskale subxana wa tacala. Ataxiyaadka intaas o dhan baa ima soo gelaysa. Attaxiyaatu lilah, ilahay baa iskale subxana wa tacala. Maxaa yeelay makhluuqa intiisa kale oo dhan yani dhimanaansho unbuu leeyahy. Waxaan dhihi lahaa makhluuqu dhimanaanshu leeyahy, Allaha khaaliqa laakiin isagu dhimanaansho male. Ayib, attaxiyaatu lilah wsalawaatu ayaguna lilahi wey macna. Wsalawaatu salaadahana iyagana ilahay baa iskale, xagga horay ku cadsanta. Waayibaatuna lilahi, xagga horay ku cadsanta. Intaba ilahay baa wadale subxana wa tacala. Salawaadka maxaa laga wadaa? Sheekhu wuxuu leeyahay salawaadka waxaa laga wadaa, wuxuu ka soo guurinaya Ibnulatiir, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa ducooyinka loola jeedo in ilaahay lagu weyneeyo, ilaahay baa mudan, cid kaloy u qalantana ma jirto. Ducooyinka loola jeedo in alle lagu weyneeyo oo macnaha waxa weeyaan tasbiixda iyo waxyaalaha ilahay lagu weyneynayo, lagu tacdiiminayo, ilahay unbaa mudan, cid kaleeto oolana ma jirto. Wasalawaatu wasaa in la yidhahdo waa suurtagal. Culimada qaar waxay leeyihiin faraaida, waajibaadka ilahay baa iskale, addoommadiisa dee ku waajib. Qaar cibaadaadkay leeyihiin, yani cibaadooyinka oo dhan ilahay baa iskale oo khaalis ay u yihiin. Marka inahaasoo dhanba waa lagu fasiraa wasalawaatu. Waayibaatu ilahay baa iyagana iskale. Ayibaadka maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhaahdaa maa taaba min alkalaami, wixii hadalee wanaagsan oo ilaahay uu leeyahay ama wanaagsan in ilaahay lagu ammaano, Allah iskale subxana wa tacala. Hadal kasta oo wanaagsan oo ammaan ilaahay u qalanta xambaarsan, ilahay baa iskale, saas maana. Ayib, waxyaabaha aan ilaahay u qalmin laakiin boqoradu isku ammaanaan ilahay waa ka nasahan yahay. Ayibaadka saas le, ilaa waxyaaba waxaa jira bini aadamkana ammaan u ah, ilaahay in loo tiiriyana ceeb ah, sooma? Masalan hebel waa dhalaa, tusaale masalan hebel wuu dhalaa iyo hebel ma dhalo, keebaa ceeba? Ma dhalaa ceeb, sooma?
Waa bini aadam. Ma dhalayska iyo ruuxa dhala midka dhalaa yaa dhaama oo bini aadamka agtiisa ka ammaanan, sooma? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhalo, sooma? Marka sifaad waxaa jira khalqiga agtiisana marka lagu sifaynayo ammaanka ah, Ilaahay in loo tiiriyana cay ah iyo aflagaada. Marka kuwa noocaas oo kale ee boqorada iyo khalqigu isku ammaanaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma mudna, mana le Rabbi subxana wa tacala. Laakiin Ilahay muxuu mudan yahay? Wuxuu mudan yahay hadallada wan wanaagsan ee ammaanta aan ceebta lahayn xambaarsan oo dhan Ilahay baa iskale subxana wa tacala, isagaa mudan way macnaha in lagu ammaano. Ayibaadka saasaa laga wada. Waayibaatu, ayibaadka iyo salawaadka kulligood xagga hore ku cadfan yihiin, lilaahidii hore unbaa khabar wadaa. Ayib, assalaamu calayka, assalaamu nabadgeliyo, calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyow, waraxmat ullahi iyo ilahay naxariistiisa, wa barakaatuhu iyo ilahay khayraadkiisa badani. Barakaatku waa khayraadka badan, waxaa laga wadaa magangelyo wey, xirxidh wey. Maxaa yeelay assalaamu waa ilaahay asmaadiisa magac ka mid a assalaam. Marka Ilaahay ha ku xifdiyo wey, Ilaahay ha ku xifdiyo, naxariistiisana korkaaga ha ahaato, khayraadkiisa faraha badanna korkaaga ha ahaato. Waa duca nabiga loo ducaynaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyow, waraxmatullahi iyo naxariista ilahi, wabarakaatuhu iyo khayraadkiisa faraha badani korkaaga ha ahaado, oo ilahay ha ku xifdiyo wey macnaha. Ayib, assalaamu nabadgelyo calaynaa dushanada ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi iyo addoommadii ilaahay korkooda alsaalixiina ee wan wanaagsanaa. Wala fiirsada intay kulansatay kelimadaas. Inta hore waa Ilaahay ammaantiisa, inta ku xigtana waa nebiga ducadiisa, inta ka dambaysana waa adiga iyo mu'miniinta iyo dadka saalixiinta loo ducaynayo. Ma waxbaa ka maqan marka? Waa min jawaamic ilkelim wey, waxay dhaaftay ma jirto. Ayib, fainahu nabigu wuxu yhi sal lay slam, fainahu amar yeeshaanaya, idaa qaala hadduu yidhaahdo, fainahu isaga cabdigii addoonkii, idaa qaala hadduu yidhahdo dalika arrinkaa, asaaba waxay asiibaysaa ducadii kulla cabdin addoon kasta saalixin oo wanaagsan oo fi samaa'i xagga sare ku sugan, waalardi iyo dhulkaba. Markaad tidhahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin, waxay ku dhacaysaayoo ducadaasi gaadhaysaa cid kasta oo saalixa oo ama samada jooga ama dhulka jooga, bishardi an yakuuna saalixan. Malaa'igta kor joogta iyo mu'miniinta dhulka jooga iyo kulliba wada gaadhaysa macna, kuwii dhintay iyo kulliba wada asiibaysa. Saasuu nabigu yuri sal lay waslam. Ayib, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu alla mooye. Wa ashhadu waxaa kaloo qirayaa ana Muxammadan Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay, warasuuluhu iyo kuu soo dirsaday. Waa addoon marka koobaad, ilaah ma aha, waa addoon. Addoonnimo waa in la qiro oo sidii nasaara ay nebigooda ugu xadgudubtay aan loogu xadgudbin. Cabduhu addoon weye, addoonnimo kama baxsana, mana dhaafi kara derajada addoonnimada. Ta labaad waxaa addoonnimada u dheer oo derajaa oo addoommada kale uu la dheeryahay wa rasuuluhu, rasuulnimo wey. Saas macana. Wa hada huwa aliqtisaadu bayna altafriiqi waalifraat. Kuwa addoonnimada u qireen rasuulnimada u diiday meel bay ka dhaceen. Kuwa rasuulnimo intay qireen addoonnimadii diiday ee ilaahnimo darajadeeda gaadhsiiyey ee baryey ee wax u doontayna meel bay ka dhaceen. Caqiidada saxda maxay tahay? Cabduhu wa rasuuluhu. Rasuuluhuna waa intuu la dheer yahay, cabdigana waa addoonnimo uu khalqiga kala sameeyey. Saas way macana. Waa midii nabigu dhihi jiray sal lay waslam, ha igu xadgudbina siday nasaara nebigooda ugu xadgudubtay, faquluu Cabdullahi wa rasuuluhu, inamaa ana Cabdullahi wa rasuuluhu. Nabi sal lay slam waxaad dhahdaan uun addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, addoon Ilahay iyo rasuulkiisii un baan ahay bu Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas ilahnimo ma gaadhsiisana, lamana gaadhsiin karo, kufri wey in la gaadhsiiyo macana. Ayib, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Cabdullahi bn Mascuud marka wuxuu yidhi sidaasaan dhihi jirnay, walxaal huwa nebigu bayna dahraanayna dhexdanada uu joogo, markuuna dhex joogay saasaan dhihi jirnay oo see ah: assalaamu calayka ayuha nabiyu, calayka korkaaga ha ahaato, saasaan dhihi jirnay markuuna dhex joogay. Falamaa qubida markii la oofsaday nebiga, qulnaa waxaanu nidhi oon ku bedelay assalaamu cala annabiyi, assalaamu nabadgeliyo cala annabiyi nebiga korkiisa ha ahaato, wa raxmatullaahi wa barakaatu. Calayka iyo cala nabiyi maxaa udhexeeya marka? Dadka carabiga garanaya way fahmayaan, laakiin dadkan carabiga garanaya waxaa udhexeeya calayka waxaa loo isticmaalaa ruux markaa kula joogood la hadlayso.
Calaa fulaanin ama cala nabiy markaad tidhaahdana mid kaa maqan wey, sooma? Marka markuu la joogay nebiga oo dhexdooda joogay, sidii iyagoo la hadlayoo ay la khitaabayaan oo kaluu ahaayo calayka, sooma? Haddii uu dhintay khitaabkii intay bedeleen baa waxay ka dhigeen cala annabiyi, haybay ka dhigeen. Sidaasaana usluubka carabiga ah waafaqsan, saas way macanaha. Wuxuu sheekhu leeyahay xadiidka horta waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Ibn Abi Shayba, Saraaj, Abu Yacla fi musnadihi. Xadiidkaas Cabdullahi bn Mascuud ataxiyaadkiisa ku saabsan. Cabdullahi bn Mascuud hadalkiisa marka waxa uu ka sheegayaa ma aha keligii, saxaabadii nebigu ka sheegaya sal lay slam. Saxaabadii nebigu intuu nebigu noolaana assalaamu calayka ayaan dhihi jirnay, markuu dhintayna assalaamu cala annabiyi baan ku bedelay, asxaabu rasuli lahi sal lay slam. Wuxuu leeyahay sheekhu hadalkaa inay jeebkooda kala yimaadeen ma dhici karto. Maxaa yeelay saxaabadu inay jeebkooda intay shay kala yimaadaan ku bedelaan maya, inay Nebi Maxamed ka hayaan oo uu u sheegay unbaa laga fahmay buu leeyahy. Wa ilaa iyagu wax kuma siyaadin karaan atixiyaadkii sida qur-aanka loo barhayay, miyay wax ka dhimi karaan ama ku siyaadin karaan? Maya. Marka waxaa laga qaadan buu leeyahay, yani laabudda an yakuna dalika bitawqiifin minhu, nabigay ka hayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana arrinkaa xoojinaya Caaisha radi allahu canha, iyaduna dadkay atixiyaadka bari jirtay. Atixiyaadka markay dadka barayso waxay ku bari jirtay assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuh. Iyaduna saasay Caaisha dadka atixiyaadka ku bari jirtay. Markuu nabigu dhintay kadib calayka mayna dhihi jirin, cala alnabiyi ayay macnaha ku bari jirtay. Saraaj baa soo saaray fii musnadihi, fawaa'idkana Mukhlis baa kusoo saaray bisanadayni saxiixayni canha buu leey, laba sanadoo saxiixa ayaa macnaha lagu warinaya. Xaafid ibn Xajar markuu siyaadada Cabdullahi bn Mascuud soo guuriyey waxa uu yidhi siyaadadaasi waxay kutusaysaa saxaabadu inay assalaamu calayka ayuha nabiyu kaafta khitaabkay ku jirta noloshii nebiga ay dhihi jireen. Nebigu markuu dhintayna kaaftii khitaabka intay bedeleen inay bilafdi lghayba u bedeleen oo ay dhihi jireen assalaamu cala alnabiyi. Saasuu kutusayaa buu yidhi oo saxaabadu ay samayn jireen. Subki minhaajka markuu sharxayay isagana riwaayadaas Abu Cawaane keliyuu u tiiriye, wuxuu yidhi hadday asaxdo riwaayadaas, insaxa hada can saxaabati, haddii arrinkaasi saxaabada ka asaxo wuxuu kutusayaa khitaabkaas markuu nebigu dhintay kadib in lagu bedelayo assalaamu cala alnabiyi in lagu bedelayo. Subkiisa culimadii shaaficiyada ma minhaajkuu sharxay, soo arku wuxuu leeyahay wuxuu ku xidhay insaxa haada can saxaaba, hadduu saxaabada ka asaxo oo saxaabada soo kama asixin, Bukhaari buu ku yaalla, ya Bukhaariga hadduu ku yaalla saxaabada kama asaxin, Bukhaari iyo Muslimkaba waa ku yaalla. Ayib, isaga laakiin waxaa ka qarsoontay subkii riwaayada Bukhaari iyo Muslim oo Abu Cawaano buu ka helay siyadada. Ayib, waxay kutusaysaa marka culimadii asarkan isdul taagay intoodii badnaa inay qaateen oo yidhaahdeen nebigu markuu dhintay kadib assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu baa la dhahay. Macno ahaan waxay ku kala gedisantaa ma jirto, macno ahaan waxba iskama bedelin. Waa adigoo yidhi oo kaleeto war hebelow dushaada khayr ha ahaa, iyo adigoo yidhi oo kaleeto war kii hebel ahaa dushiisa khayr ha ahaado. Soo isku midun maa? War hebelow wuu kula joogaa soo ma? Kii hebel ahaana waa kaa maqan yahay, waa un intaa. Cala alnabiyi iyo calayka wax kaloo udhexay ma jirto. Saas daraadeed culimada qaarkood waxay leeyihiin labadaba waa la mari karaa assalaamu calayka, maxaa yeele nebiga salaamtiisa markaan salaanaba malaa'ig baa u gudbinaysa, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Markaan nebiga salaano ama ku sallino malaa'ig baa u gudbinaysa nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka calayka haddii la yidhahdo laa ba's, assalaamu cala alnabiyi haddii la yidhahdo saxaabadu siday yidhahdeen markuu nabigu dhintay kadibna ayadana saxaabada waxaa ku sugan ijmaacoodii khilaaf male, ayadana sax wey, wax mushkaala male, maana dhibaato male, saas weyaan. Ayib, wa huwa bayna dahra falamaa qubida markii nabiga la oonsaday qulnaa waxaan nidhi assalaamu cala alnabiyi ayaanu nidhi. Ayib, tashahud bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ataxiyaadkiisa, kaasi waa Cabdullaahi bni Mascuud, waana inta siiqe atixiyaadku kusoo arooray midda xagga sanadka ugu saxiixsan, midda ugu saxiixsan way maana Cabdullahi bni Cabaas atixiyaadkiisa. Atixiyaadkan Cabdullahi bni Cabaas waa midka uu qaatay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, wuxuuna u qaatay xagga sixada mehe waa laga sixa badan yahay inkastoo uu sugan yahay, ee wuxuu u qaatay ziyaada ku jirta aan toore la soconin, ziyaadadaas u xishay macna. Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu rasuulu lahi sal lay sl rsulku wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara atashahuda ataxiyaadkuna beri jiray, kamaa sida yucallimunaa uu noo baro assuuratu suurad oo min alqur'aani qur-aanka ka mid. Fa kaana nabigu waxaa yaquulu mid yidhaahda attaxiyaatu, haddaan soo marnay macnaheeda, Attaxiyaatu, alfaada kutusaysa salaamta iyo mulkiga iyo jiritaanka Ilaahay baa iskale. Almubaarakaatu walmubaarakaatu wey meeshaas, yani wow baa ka xadfan, maaha inay naska xadiidka ka xadfan tahay, laakiin waxa weeyaan xagga macnaha waawlcadafkii baa macnaha ka go-an. Almubaarakaatu, kuwa la barakeeyey, alsalawaatu, ducooyinka Ilaahay lagu weyneynayo, altayibaatu, hadallada wan wanaagsan ee Alla lagu ammaanayaay, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Maxay ku kala gedisan yihiin atixiyaadkii horiya kan? Almubaarakaatu lama socoto kii hore Cabdullahi bin Mascuud, sooma lama socoto. Waxaa kaloo ku kala gedisan yihiin lilaahida attaxiyaatuda buu ku xijiyey Cabdullahi bin Mascuud oo khabarka horey buu mariyey, tan Cabdullahi bin Cabbaasna gadaal bay marisay. Waa unintaa macna. Assalaamu calayka, assalaamu nabadgelya, calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyo, waraxmat llahi wabarakaatu. Assalaamu calayna, nabadgelyo dushanada ha ahaato, iyo wa calaa cibaadi illahi, addoomadan asaalixiin ee wanaagsan. Ashhadu waxaan wan wanaagsan, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye. Wa ashhadu waxaa kaloon qiraya ana Muxamadan, Muxamedna, rasuulullahi inuu yahay, kii Ilahay soo dirsay. Halkaana waa kala gedisan yihin, sooma ya? Ashhadu an laa ilaha ila Allah waa sax, iskaga mid. Wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, tii hore maxay ahayd? Cabduhu wa rasuuluh. Riwaayo kale oo Cabdullahi bn Cabaas tashahudkiisa ka mid a ayaa halkaa ka waafaqsan tii Cabdullahi bn Mascuud. Wa fii riwaayatin waxay ahayd Muxamada, wa fii riwaayatin waxay ahayd cabduhu wa rasuuluhu, wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Saas marka atixiyaadka Cabdullahi bn Cabaas haddaad taqaano, kaa unbay Soomaalidu badan tahay oo madhabka Shaaficiyada ka qaateen. Laa ba's, sax wey, waa loo akrin karaa, laakiin waad akrin kartaa wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah haddaad tidhahdana waa sax, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu haddaad tidhahdana waa sax. Labada riwaayo wey macnaha. Ayib, tashahud ibni Cumara kaana waxaa wariyey Muslim, Abu Cawaana, Shaafici iyo Nasaa-i baa wariyey. Bukhaari ma warinin tashahudka Cabdullahi bni Cabaas. Tashahud ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar atixiyaadkiisa, can rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka uu ka wariyey, rasuulilah wuxuu ka warinayaa anahu nebigu qaala inuu yidhi fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa inuu nebigu yidhi: attaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu. Intaa waxay iskaga mid yihiin atixiyaadkii Cabdullahi bn Mascuud. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat llah. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: zidtu, waxaan ku ziyaadiyey, fiihaa dhexdeeda waxaan ku ziyaadiyey, wa barakaatuhu. Xagee buu kaga siyaadiyey? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wa barakaatuhu anaa ku siyaadiyey buui. Ma jeebkiisuu kaga siyaadiyey? Maya, saxaabada nebigu ka maqlay sal lay slam. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar baa laba qaybood ah. Qayb nebigu toos uga maqlay, qaybtu uu nebiga toos uga maqlay, qaybo kale oo siyaado ka ana iyo alfaad kale oo ziyaado ana saxaabadu ka maqlay oo nebiga ka warinaya macnaha. Yacni qaarna saxaabadoo nebiga ka warinayu ka qaatay, qaarna isagaaba toos nabiga uga qaatay. Qaybahan uu ina leeyahay marka anaa ku siyaadiyey, jeebkiisa kama keenine, saxaabadoo nebiga ka wariyey buu ka qaatay. Saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka zidtu, waan ziyaadiyey, fiiha dhexdeeda waxaan ku ziyaadiyey oon saxaabada ka qaatay wey, wa barakaatuhu. Ataxiyaadkii Cabdullahi bn Mascuud bay ku jirta. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Qaala ibn Cumar wuxuu yidhi: wazidtu, waxaan ku ziyaadiyey, fiihaa dhexdeeda waxaan ku ziyaadiyey, waxdahu laa shariika lah. Ma aha jeebkiisa iyadana muusan ka keenin, saxaabadu ka wariyey. Macnaha waxa weeye, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligii xaalo u yahay alle, laa shariika, mid wax la wadaaga, lahu, isaga la wadaagaana, mawjuudun uusan ahayn, mid wax la wadaagana uusan jirin oo cibaadadiisa la wadaaga iyo mulkigiisa toona. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan, Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Saas. Ayib, kaana waxaa wariyey isagana, waxaa wariyey Abu Daawuud, Daara Qutni, wuuna saxiixiyey. Labada ziyaado saan horeyba u sheegnay, labada ziyaado oo labada ziyaado tee wey, wa barakaatuhu iyo waxdahu laa shariika lahu. Labadaa ziyaado oo atixiyaadka uu ku ziyaadiyey Ibnu Cumar jeebkiisa kama keenin, maxaa yeele Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhu saxaabada ninkii ugu badiyey buu ahaa, ama ragga ugu badiyey buu ka mid ahaa in nabiga sal lay waslam aathaartiisii la dabagalo, siyaadana aan lagu darin, waxbana laga dhimin. Marka xaashaa inuu maaragtay isaga jeebkiisa ka keeno, laakiin saxaabada nabiga ayuu ka wariyey sal lay waslam. Saasuu leeyahay. Tashahudu Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari isagana atixiyaadku nabiga ka wariyey sal lay slam. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: Waidaa kaana hadduu yahay ruux addoonka salaada tukanaya hadduu yahay cinda alqacdati, fadhiga agtiisa, fadhigii ataxiyaadka agtiisa markuu oo u fadhiisto, falyakun ha ahaado min awali qawli axadikum, midkiin qowlkiisa ka ugu horeeya ha noqdo altaxiyaatu alayibaatu salawaatu, saa ha noqdo macna. Yani falyakun ha ahaado altaxiyaatu ayibaatu ha ahaato min awali qawli axadikum, midkiin qowlkiisa iyo hadalkiisa ka ugu horreeya ha noqdo. Odhaahdaada ha ugu horayso markaad fadhiisato ataxiyaatu ina dhahdo, saas way macana. Waida kaana hadduu ahaado cinda alqacdati falyakun ha ahaado min awali qawli axadikum, mid idinka mid a qowlkiisa iyo odhaahdiisa shayga ugu horeeya ha noqdo altaxiyaatu altayibaatu asalawaatu lilah. Marka laysku qabanayo oodan kala gogoynaynin sida way macnaa altaxiyaatu altayibaatu asalawaatu almubaarakaat, saasaa loo akrinaya macnaha altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilah, saasaa la isugu qabtaa macnaha. Ayib, altaxiyaatu altayibaatu asalawaatu lilah, assalaamu nabadgelya calayka ayuha nabiy waraxmat llahi wabarakatuha, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Soo maarta waxdahu laa shariika lah xagee buu ka qaatay Cabdullahi bn Cumar? Abu Muusa Alashcari atixiyaadkiisa ku jirta ina nabiga laga wariyay taas. Wa barakaatuhuna ataxiyaadada kaloo dhan bay ku jirtaa. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat llahi wabarakaatuh, kulli waa kusoo marnay sooma. Marka labadaba saxaabada buu ka qaatay macnaha, isaga jeebkiisa kala ima. Wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Sabcu kalimaatin, toddoba kelimo, hunna iyagu taxiyatu lmasjidi, taxiyatu salaati, salaada ataxiyaadkeedii. Sabcu kalimaatin, toddoba kelimo, hunna iyagu taxiyatu salaati, salaada ataxiyaadkeedii. Sida ay toddoba kelimo ku yihiin waa xisaabin waayo. Muslim iyo Abu Cawaana iyo Abu Daawuud ibn Maajah baa soo saaray. Markii kelime kelime loo xisaabiyo, kelime kelime marka loo xisaabiyo, toddoba waa ka badan yahi. Jumle jumle marka loo xisaabiyona xisaabtiis ma keenayso. Bal shuraaxdaan dib ugu noqon doona insha Allah, dariska soo socda ayaan dib uga hadli doonaa. Muslim iyo Abu Cawaana wariyey ziyaadada sabcu kalimaatin huna taxiyatu lmasjidi ma laha Muslimka kuma jirto. Abu Daawuud iyo ragga kale baa wariyey macnaa Abu Cawaani, waxaa Abu Cawaani iyo Abu Daawuud yaa wariyey. Ayib, kaana waa ataxiyaadka Abu Muusa Alashcari. Tashahudu Cumar bn Khataab radi allahu canhu, kaana wuxuu ahaa radi allahu canhu yucallimu nnaasa, dadka mid bara ayuu ahaa atashahuda, ataxiyaadku bari jiray. Walxaal huwa isagu cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran, mimbarka dushiisa isagoo saaran buu dadka ataxiyaadka u laqini jiray oo u meerin jiray, dadkuna ka daba akrin jireen. Saas way macnaha. Yaquulu wuxuu odhan jiray quuluu dhaha, quuluu dhaha buu dhihi jiray, iga daba dhaha markaan akriyo, iga daba akriya. Altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, altayibaatu lilah. Iyaguna waa sax, ataxiyaad kale wey, isagana waa la akrin karaa. Ataxiyaatu yani keliyooyinka salaanta iyo jiritaanka aan dhamaanshaha lahayn kutusaya, lilahi ilahay u sugnaaday. Azaakiyaatu kuwa tahiran oo xumaan ka hufani, lilaahi ilahay bay usugnaaday. Altayibaatu kuwa wan wanaagsani, lilahi ilahay bay usugnaaday. Assalaamu calayka dhaash dhaash, ataxiyaadkii hore ku qabo marka. Assalaamu calayka waraxmat llahi assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat llahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxammadan cabduhu warasuuluh. Inta kale wuxuu kala mid yahay ataxiyaadkii Cabdullahi bni Mascuud ee u horreeyey, kaasuu kala mid yahay macnaha. Ayib, wuxuu ku yidhi marka assalaamu calayka hadalka ilaa akhirihi, ilaa dhammaadka laga gaadho, mithla tashahud ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud ataxiyaadkiisii oo kaleeto kii u horreeyan soo marray macna, inta kale kaasuu kala mid yahay macnaha. Ayib, Malik baa wariyey iyo Bayhaqi bisanadin saxiix. Ayib, xadiidku soo mawqiif inuu yahay kama muuqato, leanna nebigaa dadka beri jiray lama dhihin. Muxuu yihi? Cumar baa beri jira la. Wuxuu leeyahay sheekhu xukumkiisa xadiidka waxaan dhihi lahaa yani haba noqdo daahirkiisa hadda xadiidku mawquuf ahaan haba muuqdo, laakin xukmun marfuuc buu leeyahy, xukm marfuucun xukman xadiidka qaybihiisa la yidhahdo wey macnaha. Maxaa yeele waxaa la og yahay buu yihi Cumar bn Khataab radi allahu canhu inuusan arrinkan ra'yi ka keenin, inuusan ra'yi ka keenin nabiga ka wariyey, taasay macnaha waxay u badan tahay. Tashahudu Caaishata ka ugu dambeeya lixaadi waxa weeye Caaisha atixiyaadkay warisay.
Ya kan dambe idinma qoray ee lixaad dabcadan oo ziyaadaadka dabcadan ay ka mid tahay. Tashahudu Caaishata, Caaisha atixiyaadkeedii. Qaala wuxuu yihi Alqaasim ibnu Muxamedin, wuxuu yihi waa wiilkay u ahayd habaryarta u ahayd, waxaan dhihi lahaa ay u ahayd eedada, soo eedo mayna, walaalkeed baa dhalay Maxamed ibn Abubakar. Qaala wuxuu yihi qaala Qaasim ibnu Muxamedin wuxuu yihi kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd tucallimunaa midna barta atashahuda ataxiyaat, watushiiru waxay ku tilmaami jirtay biyadiha gacanteeda, taquulu xaala ay leedahay, yani fartay taagi jirtay ayada oo leh altaxiyaatu alayibaatu asalawaatu azaakiyaatu lilah. Intii oo dhan ba isku dartay soo ma almubaarakaatu maa ka maqan. Altaxiyaatu alayibaatu asalawaatu azaakiyaatu lilah, assalaamu cala alnabiyi. Soo ma artaan? Waa ataxiyaadkaan nidhi Caaisha waxay bari jirtay cala alnabiyi bay dadka ku bari jirtay ataxiyaadka markuu nabigu dhintay kadib sal alay slam, ilaa aakhirihi, ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadka laga gaaro, ilaa aakhiri tashahud ibni Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud ataxiyaadkiisa aakhirkiisa inta laga gaadhay, oo inta kale waxay kala mid tahay. Bayhaqina wuu soo saaray, siyaaquna waa midka Bayhaqi hadda meesha uu ku qoray, sidaas way macnaha. Kaana Caaisha radi allahu canha ayaa laga wariyaa. U fiirso, siyaqaasoo dhan kuma jiro wax la yidhaahdo assalaamu calayka waraxmat ullahi wabarakaatuhu wamaqfiratuhu kuma jirto. Saas sheekhu leeyahay wamaqfiratuhu, qaar baa macnaha saa ku sheegay, wamaqfiratudaa sheegay, laakiin waxa weeyaan ma sugna. Marka in laga daayo wey macnaha oon lagu darin. Ayib, maxaa yeelay atixiyaadku waa shay tawqiifiya, shay tawqiifiya, sidii uu ku soo arooray waa inaad ku qaadato. Waxaa kaloo xusid mudan siiqooyinkan lixda ee sheekhu uu soo arooriyey ayaa waxaa kala qaatay imaamyada. Imaamu Maalik mid buu qaatay, Shaafici mid buu qaatay, Axmed mid buu qaatay, Abu Xaniifa mid buu qaatay. Kulligeedna waa wada sax, kulligeedna waa wada sax. Laakiin waxaa la doonayaa inaan laysku qasin, inaan laysku qasino. Haddii aad isku goyso oo tanna siyaadada ka soo qaad, tanna intay siyaadada kala soo qaad, isku dardarto adiga wixii waxba ka maqanayn, siiqa halkaa kala soo bax, ma soconaysa? Ma socon mayso. Saas way macana. Siiqa uun siiqooyinka lixdaa mid kamida qabso. Haddaad kulli intaad wada xifdido midba mar ku atixiyaadsatana waa sida fiican oo sunnadii nabiga kulli aad wada tadbiiqiso, taana waxa weeyaan waa midda ugu fiican wey macnaha. Mid ka mid a haddaad baratana waa kugu filan. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Insha allahu tacaala waxaan umalaynaya afar dersi meelahaas waa inoo laabane markii uun ciida kadib shawaalka inta lagu jiro ayaan akrin doonaa biidn illahi tabaraka wataala. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ومواضعها وصيغها. التحيات waan ka soo baxnay, halkana waxaa laga gelayaa ataxiyaadka gadaashiisa nabiga in lagu saliyo sal alay wasalam. Intaynaa gudagelin darsigii kan ka horeeyey, tashahudkii Abu Muusa Alashcari aakhirkiisa waxaa ku soo arooray sabcu kalimaatin huna taxiyatu salaa. Inaad xusantii ma aqaano, markaan darsiga soo marayna waxaan idin idhi qaabka ay toddoba u yihiin darsiga dambe ayaan insha allahu tacala ku sheegi doonaa. Horta siyaadadaas sabcu kalimaatin huna taxiyatu salaati waxaa iskale Ibnu Maajah keliya. Xadiidka rag badan baa wariyey, Nasaa-i baa wariyey, Taxaawi baa wariyey, Bayhaqi baa wariyey, Daara Qutni baa wariyey, kulligood ziyaadadaa melish. Ziyaadadaa waxa uun wariyey alimaam Ibnu Maajah calayhim araxmatu jamiican. Ibnu Maajahana sharax quman oo la sharxay ma jiro, xaashiyada saaran waxba kama sheegin. Si kastoo intaan u baaray baa waxaan heli waayey culimada cid ka hadashay qaabka ay kelimaadkani toddoba u yihiin. Waxaan u maleeyey marka inay sidan tahay: altaxiyaatu waa midda koowaad, altayibaatu waa ta labaad, alsalawaatu waa midda saddexaad. Ya.
Codka hadduu daciif yahay maxaan sameynaa? Haddaad maqlaysaan waa iska wadaynaa. Soo dhawaada maclimaadka, soo dhawaada. Marka sida loo tirinayo waxaan filaya inay sidan tahay: altaxiyaatu waa mid, altayibaatu waa midda labaad, alsalawaatu waa midda saddexaad. Maxaa yeelay walow haba isku cadfanaadeen, laakiin sida la yidhaahdo alcadfu yufiidu tagaayur aw yaqtadi tagaayur. Cadfigu yani mar haddii labada shay laisku cadfo way kala gedisan yihin. Saddex waa saddexdaa. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh waa afar. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiina waa shan. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Assalaamu waxa weeye altaxiyaatu kow, altayibaatu laba, alsalawaatu saddex. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu waa afar sooma. Assalaamu calayna waa shan, wacalaa cibaadi illahi asaalixiin may tii hore sax, tii hore sax. Altaxiyaatu waa kow, altayibaatu waa laba, alsalawaatu waa saddex. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu waa afar. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiina waa shan. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waa lix. Wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhuna toddoba. Sidaasaan u malaynaya inay ku imaanayso sabcu kalimaatin huna taxiyat lmasjid, taxiyatu salaa macnaha. Ayib, haddii naqli la helo oo culimada laga helana waa kasi fiican. Ayib, asalaatu cala alnabiyi, asalaatu saliyid cala nabiy, nabiga dushiisa lagu saliyo sal alay wasalam, wa mawdicuhaa iyo meeshay galayso salaada. Ma ataxiyaadka horaa, ma midka dambaa? Ataxiyaadka ma xagga horay ka gelaysaa, ma xagga dambay ka gelaysaa? Wa mawdicuhaa taas ka wada salaadu xaggay gashaa. Wa siyaquhaa iyo siiqooyinkeeda, alfaada iyo qaabka loogu saliyo nabiga sal alay wasalam. Wa kaana nabigu wuxua sal alay wasalam yusallii mid salliya calaa nafsihi, naftiisa dusheeda ku sallin jiray, fi tashahudi alwali, ataxiyaadka hore dhexdiisa, wa gayrihi iyo ataxiyaadka hore keyrkiiba. Ataxiyaadka horena wuu isku sallin jiray, ataxiyaadka dambena nabigu waa isku sallin jiray sal lay slam. Wa gayrihina waxaa soo gelaya ataxiyaadka dambe. Xadiidka Abu Cawaana saxiixiisa kusoo saaray iyo Nasaa-i labadu way wariyeen. Ayib, wasanna nabigu waa jideeyey sal lay wasalam dalika arrinka labada ataxiyaadba in lagu saliyo wuxuu u jideeyey liummatii, ummadiisu u jideeyey nabigu sal lay slam, xaytu marka uu amarahum amray bisalaati saliid calayhi nabiga ay ku saliyaan bacda asalaami, salaan kadib, caleyhi dushiisa ay salaameen. Ya sharca miguu qoraya wasanna buu anigii qoray, waa isku mid lak. Sharacana wuu jideeyey, sannana wuu jideeyey wey macnaha saas labada kelima kala gedi. Wasanna aw sharca wuu jideeyey nabigu dalika arrinkaa liummati, ummadiisu u jideeyey, xaytu markii uu amarahum amray bisalaati saliid calayhi nabiga lagu saliyo bacda asalaami, salaan kadib, calayhi yani nabiga dushiisa la salaamo. Saas macnaha. Marka yani waxay ahayd xadiidka Bashiir ibnu Sacad, waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, qad calimna kayfa nusallimu calayka, waanu ogaanay saanu kuwaanu baranno garanay sidaanu kuu salaami lahayn, fa kayfa nusalli calayk, ee seen kuugu sallinaa, saan kuu salaami lahayn garanay. Oo ataxiyaadka dhexdiisa macna assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh garanay midda waa salaantii aan ku salaami lahayn, laakiin seen kuugu sallinaa iyadana salaada dhexdeedii. Markaasaa nabigu uu baray sal alay wasalam, wuxuu yidhi: quluu allahuma salli calaa Muxammadin. Yani waxa weeyaan siiqooyinka soo socda. Marka nabigu garay sal lay slam, waxaa dhahdaan sidan iigu salliya. Hadalkaasu marka sheekhu wuxuu leeyahay nebiga markuu yidhi ugu salliya sal alay wasalam, muusan kala qaadin ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambe. Su-aashuna waxay ka timid ataxiyaadka garanay sidaan kuu salaami lahayne, seen kuugu sallinaa, lama kala qaadin waa mid ka horaa mise waa midka dambe. Labadaba marka in nabiga lagu salinayo sal lay slam baa hadalkaa laga fahmayaa buu leeyahay macnaha, oo aan tashahudka hore laga tegaynin salliga. Sidaana waa madhabka imaamu Shaafici caleyh raxmatullah.
Sida kitaabkiisa uu ku caddeeyey, asxaabtiisuna ay ku tageen, Imaam Nawawi siduu majmuuca ku tegey, Xanaabilada qaar ka midna ay ku tageen, Ibnu Rajab iyo Ibnu Hubayrat Alxambali iyaguna sidaasay ku tageen in labada ataxiyaadba nabiga lagu salinayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Marka wuxuu kadib leeyahay axaadiista soo aroortay ee salliga nebiga ka hadlaysahay labada ataxiyaad ma kala qaadin. Ninkii yidhaahda marka ataxiyaadka dambe unbaa salliga iskale, laakiin ataxiyaadka hore salli male, daliil baa looga baahan yahay. Daliilla ma haysto. Inta aan ogahay daliil qumanoo la cuskan kara ma haystaan buu le. Xanaabilada wey, Xanaabilada iyo madaahib kale baa waxay ku tageen in aan ataxiyaadka hore salli uusan lahayn. Axaadiis qaarna ay daciif tahay, qaarna dilaaladeedu aynan xoog badnayn bay cuskadeen. Sidana xoog badan in ataxiyaadka hore iyo ka dambaba nabiga lagu saliyo salawatu rabbi waslamu aleyh, sidaa sheekhu macnaha uu cadaynayo. Ayib, wacallamahum, nabigu wuxuu baray sal alay wasalam saxaabada anwaacan noocyo oo min siyaqi salaati, salaada qaababka loogu saliya caleyhi nabiga loogu saliyo sal lay slam. Siiqooyinka iyo qaababka nabiga loogu saliyo noocyo badanoo ka miduu nabigu baray sal lay slam. Sidii ataxiyaadka baan soo marnay, ataxiyaadkaba noocyo badan buu baray, qaabka salligana noocyo badan buu nabigu baray sal lay slam. Tawsicatan cala lumma way macna. Ummaddu nabigu sal lay slam arrinta yuu u ballaadhinayaayo inaan lagu cidhiiriyin, si aan cidhiiri u gelin, nin walba ti uu qaban karo inuu xifdiyo wakaa way macna. Wacallamahu, nabigu uu baray anwaacan noocyo ayuu baray oo min siyaqi salaati, salliga noocyadiisa ama qaababkiisa caleyhi nabiga dushiisa lagu saliyo sal lay slam. Ta koobaadi marka waxa weeye siiqada koobaad: allahuma salli calaa Muxamadin wacala ahli beytihi wacala aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid, wabaarik cala Muxamadin wacala ali beytihi wacala aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Siiqa waa midda. Allahuma allahyow salli, ilaahayow ammaan oo darajee, calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa, wa calaa ahli beytihi, gurigiisa dadkiisa, waa dadka eheladiisa iyo qaraabadiisa, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa korkoodana ilaahow ammaan oo macnaha darajee, wa duriyatihi, iyo caruurtiisa, kamaa sida sallayta aada u ammaantay calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, inaka adigu xamiidun baa tahay mid la mahadiyo, majiidun oo sharaf. Wa baarika, allow barakee oo khayrkooda badi. Baarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa allow barakee, wa calaa aali beytihi, iyo gurigiisa dadkiisa, aalu beytkiisa, wa calaa aswaajihi, iyo xaasaskiisa korkooda, wa duriyatihi, iyo caruurtiisa, kamaa sida baarakta aada u barakaysay si la mid ah calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa aad u barakaysay si lamid ah, inaka adigu xamiidun baa tahay majiidun. Wa haadaa midkaas kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yadcuu mid duceeya bihi isaga kaasuu ku ducayn jiray, huwa isaga ayaa ku ducayn jiray, nafsahu naftiisa ugu ducayn jiray, asaga naftiisa isku salliyi jiray nabigu sal lay slam. Ilan salaadu waa duco salliga. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Taxaawi bisanadin saxiix. Ahlu beyti marka laga reebana Bukhaari Muslim baaba soo saaray. Ahla beyti marka laga reebo Bukhari Muslim baa wariyey, laakiin ziyaadada markuu wato Axmed iyo Taxaawi baa soo saaray. Ayib, marka salliga Ilahay baana amray subxana wa tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nabiga ku sallinaya ee dadkii mu'miniinta ahaayo, nabiga sal alay wasalam ku salliya oo salaama. Saasaa aayaddu leedahay, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka salliga markuu Ilaahay xaggiisa ka imaanayo iyo markuu khalqiga xaggiisa ka imaanayo labuu kala yahay, laba macnuu kala qaadanayo. Sidaasi waa macnaha uu ku tegay Abulcaaliya Alriyaaxi. Imaam Bukhaari baa saxiixiisa kusoo saaray. Yani waxa weyaan Abulcaaliyat Alriyaaxi taabicigii ayaa wuxuu fasirayaa markii salligu malaa'igta ka imaanayo ama khalqiga kale ka imaanayo ama Ilaahay ka imaanayo macnuhu leeyahay. Ilan salliga Ilaahayna waa ku salliyey, malaa'igtiisuna way ku salliday, mu'miniintuna way ku sallinaya.
Abulcaaliya wuxuu leeyahay salaatu llahi calaa nabiyihi sanaa'uhu calayh wa tacdiimuhu. Salaada uu Alle ku salinayo nebigiisa macnaheedu waxa weeye waa ammaanta uu ammaanayo iyo darajaynta uu darajaynayo, weynaynta uu darajaynayo macnaha. Amaa malaa'igta salligeedu iyo keyrkooda mu'miniinta ah waxaa laga wadaa arrinkaa inay nebiga Ilaahay u weydiiyaan. Arrinkee? Ammaantaas iyo darajayntaas. Ilaahow ammaan oo darajee weye markaad leedahay allahuma salli calaa Muxammadin, adiga markaad ku sallinaysa ama malaa'igtu ku sallinaysa, laakiin Ilaahay baa ku saliyey waxaa laga wadaa wuu ammaanay wuuna darajeeyey, saasa laga wadaa macnaha. Marka labadaa macnay kala qaadanaysaa macnaha. Taasi marka waa siiqada koobaad iyo qaabka koobaad ee nabiga loogu salinayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha ugu fiican ee lagu fasiro waa macnaha Abulcaliyat Alriyaaxi uu ku tegey. Amaa in la yidhahdo allahuma salli calaa Muxammadin u naxariiso oo salliga naxariis laga dhigo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay salliga in ammaan laga dhigo, athanaa watacdiim, saasaa fiican. Ayib, macnaha labaadi waxa weye ama siiqada labaad, allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Muxamed dushiisa ammaan oo daraje, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisa dushoodana ilaahu darajeeyo ammaan, kamaa sida sallayta aada u ammaantay u darajaysay calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima iyo ree Ibraahim korkooda. Ayib, macaanida Ibraahimka siyaadada uu keeni doonaa. Ayib, inaka adigu xamiidun baa tahay allow mid la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf. Allahuma allahyo baarik barakee calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa, barakada waa khayrka badan, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed reerkiisa iyo aalkiisana ilaahu barakee, kamaa sida baarakta aad u barakaysay oo kale calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima iyo Ibraahim aalkiisa, inaka adigu xamiidun baa tahay mid la mahadiyo, majiidun oo macnaa waxa wey la sharfo ama sharaf leh. Wuxuu leeyahay sheekhu ziyaadada hadda u fiirsada midka hore, salliga hore Ibraahim markii la sheegaya waxaa la yidhi un calaa aali Ibraahim bas, aali Ibraahim, Ibraahim gooni looma sheegin, aali Ibraahim baa la yidhi. Kan dambena muxuu isku daray? Ibraahim wa calaa aali Ibraahim buu labadiiba isku daray. Sheekhu marka wuxuu leeyahay Ibraahim inta la sheego haddana aali Ibraahim in lagu daba qabtaay ziyaadadaa waxaa iska leh Bukhaari iyo Taxaawi iyo Bayhaqi iyo Axmed baa iska leh, yani kutubta iyo Nasaa-i intuba duruq kaloo fara badanna way ku soo aroortay. Sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay ku kadsoomin Ibnulqayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya hadalka ay yidhaahdeen xadiid saxiixa kuma soo aroorin in Ibraahim iyo aalkiisa laysdaba dhigo. Ayaa yidhi Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim baa saa yidhi. Waxaa ka qarsoontay xadiidkana ka qarsoomay isku daraya Ibraahim iyo aalkiisa isku daraya. Saas daraaddeed ha ku kadsoomin buu leey. Nin walba oo caalima oo cilmiga yani waxa weeyaan dhex galay, si fiican u dhex galay, wuxuu leeyahay zallu le, sooma ilaan cilmiga nin koobi kara ma jira. Ceeb maaha ninka caalimka inuu gafo, abiici waay, waa shay caadiya macnaa. Isaga ijtihaadkiisa hadduu dadaal bixiyey waa gafi karaa macna. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay duruqdaasay ku sugan tahay iyo alfaadaas oo macnaha waxa weya weliba Bukhaari iyo ay ka mid yihiin ayay ku soo aroortay lafdadu. Marka way sugan tahay in la yidhaahdo calaa Ibraahiima wa aali Ibraahim oo laysku cadfaayay, way soo aroortay buu leeyahay, saas way macnaha. Ayib, siiqada saddexaadi waxa weeye allahuma salli calaa Muxammadin. Yani wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay buu yidhi ruuxu bini aadamku markuusan cid uusan iska dabagelin oo uu isagu naftiisa intuu dadaal bixiyo riwaayaadkiiyo wixii la sheegayba masdarkii laga soo guuriyey markuu ugu tago, faa'iidooyin fara badan baa usoo baxay. Tatabuca iyo xadiidka riwaayaadkiisa in la kulmiyo iyo masder walbo lagu sheegay in loo tago oo meeshiisa loogu tago, waxaa kuusoo bixi kara culimada qaar ka mida khaladaad ay galeen. Taasina waa midda Ilahi subxana wa tacala uu noo suurtageliyey buu leeyahay sheekhu kitaabkan. Weliba Ibn Qayim inuu masaladaa ku gafay waxaa kutusaya buu leeyahay isaga naftiisa ayaa xadiidka intuu sheegay buu weliba saxiixiyey, haddana maca dalika waa ka qarsoontay. Waa bini aadam, see uga qarsoontay lama dhihi karo. Bini aadam, kullu bini aadam khata, sooma? Masaa'il cilmiyana waa ku gafaya, khaladaad kalena waa gelaya, maana bini aadam wey maana si kastaba u cilmi badnaadeen. Ayib, siiqada saddexaad waxa wey allahuma salli, allahuma allah salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wa aali Ibrahima, waatan haddana iyadoo isku cad, inaka xamiidun majiid, wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibrahima wa aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Taana waxaa wariyay iyadana Axmed.
Horta kaa hore waxaa wariyey xadiiska hore Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i baa wariyey iyo Xumaydi, waana xadiis sida uu leeyahay Ibnu Manda mujmacun calaa sixati buu leeyahay, waa xadiiska hore. Siiqadan saddexaadna ayadana waxaa wariyey Axmed iyo Nasaa-i, Abu Yacla fi musnadihi bisanadin saxiix buu sheekhu leeyahay. Siiqada afraadi waxa weeye: Allahuma salli calaa Muxammadin annabiyi lummiy, Allahuma salli calaa Muxammadin annabiyi alummiy, annabiyi ee nebiga ahaa, alummiyi ee waxna qori jira waxna akrin jira. Ammaan bay nabiga u tahay sal lay slam, ammaan bay utahay. Waxay ammaan ugu tahay isagoon waxbana qori jirin waxbana akrin jirin ayuu haddana wuxuu la yimid kitaabkaas intii wax qori jirtay waxna akrin jirtay ay ka caajiseen inay isagoo kale la yimaadaan. Saas wamaa kunta takhutuhu bahay muxuu ahaydii, walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Haddii uu dhici lahayd inaad wax qori taqaano, shakigaaba geli lahaa dadka, meeluhu ka soo qoray bay dhihi lahayn qaarkood oo ku andacon lahay. Laakiin waxaa la hordhigi ninkii yidhaahdaba wuu soo ururiyo wuu soo qoray, war waxba ma qori yaqaano, kutubtii hore buu akriyey oo ka soo akriyey. Ninkii yidhahdana waxaa la hordhigi waxba ma akrin yaqaan, sooma meel laga maro. Marka isagii wuxuu la yimidna waad la imaan weyde, soo iskama cadda. Marka mucjizo ma alummiyi, marka umminimadu ammaan bay Nebi Maxamed u ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana alummiyi wa cala ali Muxammadin kama sallayta cala ali Ibrahim wabaarik cala Muxammadin annabiyi alummiyi wacala ali Muxammadin kama baarakta cala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Taana waxaa wariyay iyadana Muslim, Abu Cawaana, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Xaakimna wuu saxiixiyey. Siiqada shanaadi waxa weeye: Allahuma salli calaa Muxammadin cabdika ah, ilaahu Muxamed ammaan oo daraje, cabdika addoonkaagii ah, wa rasuulika ah, kamaa sallayta cala ali Ibrahim wabaarik cala Muxammadin cabdika warasuulika wacala ali Muxammadin kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim. Tadna waxay ku dartay cabdika wa rasuulika, tii horena annabiy lumiy. Waa siiqooyin kala gedisan wey macnaha. Taa dambana waxaa soo saaray iyadana Bukhaari iyo Nasaa-i iyo Taxaawi iyo Axmed iyo Ismaaciil Alqaadi, Ismaaciil ibn Isxaaq Almaliki Alqaadi fi risaalatihi Fadlu Salaati cala Nabiy sal lay wasalam. Saas macna. Shan siiqa wey. Siiqada lixaad waxa weeye: Allahuma salli cala Muxammadin wa cala azwaajihi wa duriyati. Allahuma allah salli, ilaahu ku salli ammaan, calaa Muxammadin Muxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi iyo xaasaskiisa korkooda, wa duriyati iyo caruurtiisa, kamaa sallayta sida aada u ammaantay oo kale ama u darajaysay calaa aali Ibraahiima ree Ibraahim, wabaarik allow barakay calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi xaasaskiisa, wa duriyatihi caruurtiisa, kamaa baarakta si aad u barakayso khayrkooda aad u badisay oo kale calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisii iyo reerkiisii, inaka adigu xamiidun baa tahay majiidun. Siiqadana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i baa wariyey. Siiqada toddobaadi waxa weye: Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin, in la israaciyo, kadibna kamaa sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kuwii hore dhan iyaduna way ka gadisanta. Nasaa-i baa soo saaray iyo Taxaawi, Abu Saciid ibn Alacraabi fi lmucjam bisanadin saxiix buu sheekhu leey. Ibn Lqayim fi kitaabihi Jalaa Lafhaam Moxamed ibn Isxaaq Asaraaj buu u tiiriyey buu sheekhu leeyay, kadibna Ibn Qayim wuu saxiixiyey siiqada ugu dambaysa ee toddobaad. Ayib, sheekhu marka wuxuu leeyahay siiqadan dambana ee toddobaad ee ugu dambaysiiye sheekhu waxaa iyadana ku taala Ibraahim iyo aalkiisii oo la kulmiyey. Iyadana saas ma Ibraahim wa aali Ibraahim oo laysku cadfay oo laysku keenay xadiis. Arrintaasina waxay iyaduna mar labaad radinaysaa buu leeyahay Ibnulqayim iyo sheekhiisii Ibnu Taymiya calayhim araxma. Ayib, intaas waa salli. Salliga marka noocyada badan ee soo arooray saan soo marnayba ataxiyaadka noocyadiisii badnaa kaa doontaad qaadan karta, mid uun adiga ku dheg ugu yaraan. Sida fiicanna waxa weeye kulli intaad wada barato kolba inaad mid ku salliso, mid qaadato, oo salaad walba nooc ka mida aada akrido, si aad sunnadii nabiga sal lay waslam ugu wada dhaqanto ood fadiiladeeda iyo ajirkeeda u wada hesho. Saas. Intaa kadib sheekhu meesha wuxuu baabeeyey baab uu ku magacaabay fawaa'idun muhimatun fi salaati cala nabiyi lumma, faa'iidooyin muhim ah oo ku saabsan Salliga lagu saliyo ummaddan muxamadiyada nabigeeda, faa'iidooyin muhim ah oo ku saabsan salliga nabiga sal alay slam. Faa'iidooyinkan hadal dheer wey, hadal dheer oo qaar radi baa ku jira, dad buu ku radinayaa khaladaad galay. Marka ilaa lix faa'iido wey, ilaa taqriiban may shan faa'iido. Haddii la kala qaado faa'iido, laba faa'iido uu isdhexgeliyo la kala qaadanayo, lix faa'iiday noqon karaa. Laakiin isagoo hadda shan buu yuu tiradiisa ka dhigay, tirintiisa shan buu ka dhigay macnaha. Faa'iidooyinkan marka haddaan idhahno waan laqmaynaynaa kitaabka, intii aan soo marnay in leeg baan maray. Waxaa fiican marka inaan idin khulaaseeyo oo lixda faa'iidaba ama shanta faa'iidaba waxay ka hadlayaan intaan khulaasayno aan sidaa kaga baxay. Laakiin hal la laqmeeyo haddii la yidhaahdo waxay qaadanaysaa waqti dheer. Waxyaala fara badan oo in layska ururiyo ku habboonna mar haddii kitaab la laqmaynayana waa ku jiraan, oo qoryo la radinahaya iyo qaladaad gale iyo waxbaa ku jira. Khulaasadaan marka bixinayna, khulaasadaan bixinayna, kadibna waan ka baxayna macnaha. Ayib, faa'iidada koobaad oo salliga nabiga ku saabsan sal alay wasalam waxay tahay, wuxuu sheekhu leeyahay yani noocyadii salliga ee toddobada ahaa ee soo marnay hal mid ah oo kuma jiro Ibraahim naftiisa keliya inta la sheegay oo madax bannaan, aalkii uusan la soconin. Hal mid ah toddobada siiqa markaad dib ugu noqoto, hal siiqo oo lagu gaabsaday kamaa sallayta calaa Ibraahim ama kamaa sallayta calaa Ibraahim ama kamaa baarakta calaa Ibraahim oo aalkii uusan la socon, toddobadooda midna kuma jirto. Waxaa ku soo arooray uun kamaa sallayta calaa aali Ibraahim ama kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, in laysku cadfo ama aali Ibraahim in la yidhaha, laakiin Ibraahim keliya in la sheegaayo ma soo aroorin buu leeyahay. Sababt maxay? Sababtu waxa weeyaan buu leeyahay, aal haddii la yidhahdo luqada carabiga ah waxaa soo galahaya ruuxa reerka. Aalka horta waa reer, waa ruuxa ninka dadka raacsan. Haddii la yidhaahda aal la yidhaahdo, isaguna waa soo gelaya. Haddii la yidhaahdo masalan ree Cali, ree Cali, Caligii ma ka baxsanya? Caligii reerkaba odayga u ah miyuu ka baxsanya mise waa ku jira? Waa ku jira. Saas aali Ibraahiima haddii la yidhaahdo, Ibraahim waa dhex jooga, kama baxsana. Ma aha in laga wado un aali Ibraahim, Ibraahim banaanku ka jooga, waxaa laga wadaa intii raacsanay ma aha. Ee waxaa soo gelaya aalu rajul, waxaa soo gelaya nafsu rajul, isaga laftiisuna waa ku dhex jira, bal isagaaba oday ugu ah macna. Wuxuu soo daliishaday aayadii qur-aanka, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Alla wuxuu doortay Aadam iyo Nuux iyo ree Ibraahim iyo ree Cimraan ayuu caalam ka doortay. Ree Ibraahim marka la yidhi, Ibraahim kuma jira miya? Oo isaga lama dooranin miya? Maya, isagaa hormuud u ah aalu Ibraahim. Aalu Cimraan haddii la yidhi, Cimraan kuma jira miya? Maya, isagaa hormuud u ah. Saas way macnaha. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka, ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar. Reer Luut mooye dadkii kale waan halaagnay, iyaga amin hiraabtii abaan badbaadinay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Luut kuma jira miya? Oo isagoo meesha lagu halaagay sooma badbaadin. Ilaa aala Luutin, Luut baa hogaamiye u ah, maxaa yeele reerka odaygiisii wey, soo saas ma wuu galay. Marka haddii la yidhi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima ama kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, Ibraahimna waa ku jira ee kama baxsana. Faa'iida wataa. Waxaa ka mid ah aayadaha qur-aanka macnaha kutusaya raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti, waa reer Ibraahim, xaaskiisii iyo Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim marka waa gelaya. Sidaas daraaddeed baa alfaada xadiiska intiisa badan waxaa ku soo aroortay in la yidhaahdo kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. In la yidhahdo calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima waxaa ka badan in la yidhaahdo kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Maxaa yeelay aali Ibraahim, Ibraahimna waa soo gelaya, dadkiisii raacsanaya aalkiisi ehelkiisiina waa soo gelayaan macnaha sidaas weyaan. Amaa marka la kala sheegay oo marna la yidhi aali Ibraahim, marna Ibraahimkii laysku daba qabtay, iyaduna mushkilo male. Odaygii baa gooni loo sheegay, aalkiina way raacsanaayeen, waa un la daba dhigay. Ma ishkaal baa iyadana ku jira? Ishkaal iyaduna ma Maxaa yeele isagaa asal u ah arrintan, isagaa asal u ah, iyaguna way ku raacsan yihin. Taana waa sidaa. Intaa mala bax. Faa'iidada koobaad aali Ibraahim, Ibraahim waa ku jira, kama baxsana. Faaidada koobaad middaa iyadaa way macana. Faa'iido labaad waxaa laga dhigi karaayo sheekhu meesha ku sheegay. Saa haddaad ogaato buy ood arrintaa ogaato, aali Ibraahim marka la dhaho inuu Ibraahimna galayo, su-aal baa meeshan ka soo baxaysa. Culimada dhexdooda waxaa caan ah buuri in la isweydiiyo nebiga salliga aan Ilaahay u weydiinayno yaa waxaa lagu shabahay salligii Nebi Ibraahim iyo aalkiisa Ilaahay ku salliyey. Masalo daqiiqa way meeshan oo faham u baahan, masalo daqiiqa. Wuxuu leeyahay marka sida cilmulbayaanka balaaqada, cilmulbayaanka sida muqararka ku ah, laba shay marka laysku shabahayo, midka mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, mushabbahu bihiga ku xoog badan wajhu shabax. Haddaan misaal idiin sameeyo, haddaad tidhaahdo hebel waa libaax, hebel waa libaax, mushabbahu waa hebel, mushabbahu bihiguna waa libaax, wejiga layskaga shabahayana waa geesinimada, koodee ku xoog badan? Libaaxa ku xoog badan, sooma? Haddaad tidhahdo hebel waa durwaa, macnaha waa foolxumo.